Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel kasta adduunka joogtaan, soo dhawaada walaalka Cabdi Jiri Jiray. Fadlan haddii aad ku cusubtahay kanaalka ama ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad like, subscribe, share intaba ay taabato, iguna dhiirigeliso sidaan u gaarlaa 100,000 oo subscribe. Aad ayaad mahadsan tahay. Maanta waxaan hayaa qiso jacayl, taas oo uu ka yaabay abwaankeenii caanka ah, Abwaan Hadraawi Maxamed Ibraahim Warsame. Waxaanan qisadan isku bilaabmaysa sida tan. Sida uu sheegay Cabdikariim Qaarey oo ahaa la xaamaysta yaable, waxaa jira hees uu ka yaabay Maxamed Ibraahim Hadraawi. Waa hees jacayl uu abwaan u tiriyay gabadh uu jeclaa. Inta badan abwaanada Soomaalidu gabdhaha la jecelyahay waxay kala dul dhacaan bahal ammaan ah, hase yeeshee abwaanka dariiqaas waa uu ka leexday, waana sababtuu Hadraawi uga yaabay heestiisa. Waa abwaan aan lahayn heese badan, balse saddex heesood uu sameeyey ay tusaale usoo qaataan dadka maansada jacaylka la fugura. Heesta Ayaamaha. Heesta abwaanka wuxuu ku ifiinayay qof dumar ah oo aan waxba ka soo qaadin axdi ay lahaayeen iyo ayaantii ay kulmi lahaayeen, balse uu filaya inuu mar kale arko. Waxaanuu yidhi: "Ayaamaha Ilaahay eed male midkoodna, waxaa aniga ii roon taad ii timaadidi."
Ayaama Ilaahay eed maale midoodni, waxaa aniga ii roon taadii timaade. Arbaaciyo Isniiniyo Axad ma iska dhaafnaa, afti laysu dira iyo ergo ma iska daynaa.
Heesta labaad, Arbacada Habeenkii. Abwaanku wuxuu heestan ku qeexayay xilliga ay isu iman lahaayeen qofkii uu haweenka ka doortay. Waxaa kale uu xusuusinaya inay ilaaliso sirta xidhiidhkooda oo ay afkeeda ka adkaato. Waa kii lahaa: "Aaminay xusuusnow, hadal wuxuu ammaan yahay inta aanad odhan, afka hadduu ka soo baxo adigu ma ermisidii."
Aaminay xusuusnow, hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan odhanini, afka hadduu ka soo baxo aduu ma arrimisidee. Maduu dhexeeya arka qaadna weeyo oodiisu ka rogan.
Heesta saddexaad waa heesta qisadeena ku saabsan tahay, waana heesta mawduucani maanta ka hadlay, heesta Siraaday. Waa heesta uu la yaabay Hadraawi. Heestan haweenku wuxuu gabadha uu jecelyahay u sheegay inay jiraan dumar kale oo quruxda iyada kala siman, balse ay jirto sabab kale oo dumarka kale u eegin. Waa kii yidhi: "Ma ogtahay Siraaday, Soomaaliyoo idil uma sidatid quruxde, hablo kula simaa jira, oona saa u eegine ee waa su-aale maxan keligaa kaaga sahansaday? Sababtuna waxay tahay sambabada iyo beerka iyo wadnahayga suran tahay."
Ogtahay siraade, Soomaaliyo idil uma sidatid quruxdee, habla kula simaa jira, oona saa u eegine, wa su'aale kelida maxaan kaaga sahansaday.
Cabdikariin Qaarey waxa uu sheegay inuu markuu Hadraawi heestan maqlay uu yidhi: "Waxayga hore waxba kama jiraan." Hadraawi wuxuu arrintan ku saleeyey siduu abwaan gabadha uu jecel yahay uu haweenka kale ula samay. Heestan iyo heesii hore waxaa tiriyey Abwaan Maxamed Ciise Cabdi. Abwaan Maxamed wuxuu ahaa sarkaal ciidamada ah oo ka tirsanaa hoboladii Waaberi. Waxa uu xilligaa ahaa maareeyihii golaha murtida iyo madadaalada ama tiyaatarka Xamar. Maxamed iyo laba qof oo kale ayaa 1976dii ku geeriyooday shil gaadhi, sida laga xaqiijiyay, oo uu lagu qabanayay bandhig la xidhiidha dhaqanka iyo suugaanta Afrika. Malaha Maxamed Ciise wuxuu ahaa qofka labaad ee soo raaca Maxamed Cali Kaari oo loo bixiyey dhakhtarkii jacaylka. Maxamed Ciise waxa uu guursay Faynuus Sheekh Daahir oo ah qof kale oo magac ku leh suugaanta iyo fanka Soomaalida, waxaanu Ilaahay siiyey gabadh. Heesaha Abwaan Maxamed Ciise ee uu qaaday Xasan Aadan Samatar ayuu u tiriyey gabadh uu jeclaa oo uu dhalay nin madax ah oo dowladdii Soomaaliya ka tirsan, sida uu sheegay Cabdikariim Qaari. Cabdikariim ayaa diiday inuu sheego magaca qofka mas-uulka ah iyo gabadha uu Maxamed Ciise jeclaa. Anna waxaan maqlay in Maxamed Ciise heesaha uu tiriyey gabadh reer Dhagax Buur ah oo uu jeclaa, anna idiin sheegi maayo gabadhaas. Barnaamijkeena maanta halkaa ayaanu kusoo koobaynaa. Daawada, haddii aad ku cusubtahay janaalka ama aad hore u joogto, waxaan kaa codsanaa inaad like iyo subscribe iyo share noo taabato. Aad ayaad umahadsantay waqtiga qaaliga aad noo hortay.